Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeennimadii xalay ahayd soo saaray liiska golaha cusub ee xukuumadda Puntland oo ka kooban 48 xubnood, islamarkaana shan xubnood ka yar xukuumaddii hore. Bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyey golaha cusub ee uu habeennimadii xalay soo magacaabay madaxweynaha Puntland. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Garowe ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan xukuumadda cusub oo ay tilmaameen inay ku jiraan shakhsiyaad u badan dhalinyaro.
Fikirkayga haddaan ka hadlo, waxaan u arkaa dowladda markeedii hore, sida sheegnay, halkudhigeedu wuxuu ahaa tayeyn iyo tiigsi. Runtii sida hadda aan u jeedno, wasiirada uu soo magacaabay waxa weye wasiirro aan ka dheehan karno inay yihiin dad soo shaqeeyey oo inta badan ka soo shaqeeyey arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waxaan aaminsanahay inay kuwa tayo leeyihiin, waxaan aaminsanahay kuwa wax soo kordhinaya inay yihiin. Siyaasadduna waxaan leeyahay waa qori isu dhiib, ma ahan farfar kumud, ma ahan sun sun ku dar. Waxaan filayaa in si sharaf leh ay xilalka ula kala wareegi doonaan wasiiradii hore iyo wasiirada hadda lasoo magacaabay.
Waxa weeye ilmo dhashay bay la mid tahay xukuumadda hadda lasoo magacaabay. Ka dad ahaan iyo ka deegaan ahaanba waxaanu ugu faraxsannahay, waxaa weeye sidii loogu farxi jiray dhalasho.
Runtii wasiirada cusub ee Madaxweyne Deni waxay wakhtigan u baahan yihiin in la taageero, la soo dhoweeyo. Uma baahna in mataqaanaa la kala dhantaalo oo baraha bulshada iyo meelahaas oo kaleeto wax loo mariyo. Runtii marka anu waxaan dhahayaa Ilaahay xilkaas laydii idmaday.
Waxaannu ku qanacsanahay magacaabiddii golaha wasiirrada xalay uu magacaabay madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Deni. Waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwo tayo leh, anfaca dalka, wixii loo idmadayna waajibaadkooda ka soo baxa. Madaxweynahana wuxuu ku mahadsan yahay magacaabidda uu magacaabay golaha wasiirrada.
Hambalyo, hambalyo. Annagu dowladda Deni waa soo dhowaynaynaa. Xukuumaddii wasiirrada uu soo magacaabay si fiican oo mugyo miisaan leh baanu dhammaan u soo dhowaynaynaa, waayo waxaannu ku soo dhowaynaynaa Puntland mar walba waa ka soo kordhaysaa seeskii ay lahayd, mar walba waxbaa soo kordhaya. In la mucaarada ma aha, waa dawlad dastuuri xaqa ku timi. Iminkana Puntland inay ka sii korodho oo ka sii socoto mooyaane dib u dhici mayso.
Halka qaar kale oo ka mid ah bulshada ay kasoo horjeesteen nidaamka loo soo xulay xukuumaddan cusub.
Muddo ayaan waxaan sugaynay fooshi golaha wasiirada. Nasiib darrase waxaan u malaynayaa inay noqotay fooshi ilmo dhicisa, taas oon ku macnaynayo xil magacaabista golaha wasiirada oo magacaabay mudane Deni waxay lid ku tahay ama hadalladii go'aamadii guddoomiyaha baarlamaanka uu ka hadlayey oo ahayd xoraynta xuduudada iyo soo celinta xuduudyada Puntland.
Afkaarteedan ka dhiibto, waa dowlad corruption ku soo baxday, baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeduba corruption ku soo baxay. Marka kama filayo inay wax isbedelayso madax corruption ku soo baxday, kuwa ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeya. Waad ogteen xildhibaanada lacagta la yidhi waa corruptionkii, madaxweyne corruptionku ku soo baxay. Ma filayo inay wax bedelayso, inay wax xumaadaan maayo, maxaa yeelay corruption bay ku soo baxay.
Waxaan anigu cambaaraynayaa, u arkaa arrin aan wanaagsanayn muddadii bilka iyo saayidka ahayd ee madaxweynuhu haystay inuu soo magacaabo golaha wasiirada. Arrintaasu waxaas kalifayey shakhsiyaad gaar ah oo ay ka mid yihiin isimo iyo siyaasiyiin dana gaara ka lahaa.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.